من الشيطان الرجيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad ee suuratu nisaa ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayadihii ka hadlaayey qolyaha la yidhahdo munaafiqiinta, oo ah kuwo u dhexeeya mu'miniinta iyo gaalada ayay u dhexeeyaan, meel dhex ayay taagan yihiin, laakiin safka mu'miniinta ayay ku dhex jiraan. Habdhaqankooda marka iyo say u dhaqmaayaan tilmaamo ay leeyihiin ay aayadahana ka hadlaayaan. Ilahay wuxuu leeyahay ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna allaha, ilaahay ayay dhagraayaan say iska dhigayaan ayagu, wa huwa ilaahayna khaadicuhum, wuu ku abaalmarin dhagartoodaas. Wa idaa qaamuu, hadday u istaagaan, ila asalaati, salaadda hadday u istaagaan, qaamuu wa istaagi, kusaalaa, ayaga oo wahsan oo caajis uu ku jiro. Yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusaayaan, walaa yadkuruuna allaha, ilaahay ma xusaayaan, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye. Habdhaqanka munaafiqiinta waxaa ka mid ah layidhi sida ayaga ay la tahay inay ilaahay khiyaanayaan ama dhagraayaan. Sababtu maxay tahay? Afkana iimaan ayay ka sheeganayaan, gaalnimana gudaha ayay ku qarsanayaan. Waa dad usha dhexda ka haaya. Xagga mu'miniintana afkaas ayay kala jiraan oo saasay yacni lagu badbaadinayaa, xagga gaaladana qalbiga ayay kala jiraan. Marka waxay iska dhigayaan inay niman rag ay yihiinoo habkaas ay u dhaqmaayaan ee nifaaqa ah ayay waxay u malaynayaan inay ilaahay ay ku dhakri karaan oy ku khiyaanayaan. Ilaahayna wuu ku abaalmarinayaa ikhdaacaas ama dhagartaas. Oo baabkan waxaa leedahay mushaakalo, ayagu waa arrin xun oo dhagar iyo khiyaano ayay iska dhigaan inay samaynayaan. Ilaahayna wuu ku jaazinayaa arrintaas ay samaynayaan, oo wuxuu ugu jaazinayaa markay nifaaqaas ay sameeyeen oo ilaahay uu og yahay inay yacni xumaan ku socdaan oo ay dhagar ay muslimiinta u maleegayaan. Markiiba lama qabanaayo, mu'miniinta laguma diraayo, waxaa laleeyahay iska dhaafa. Marka sidaasay waxay u maleeyeen marka inay ku badbaadeen. Marka saasay waxay kusii soconayaanoo haddii maalinkii koowaad ee nifaaqa ay bilaabeenba la qaban lahaa way ka joogsan lahaayeen, waxay dhaheen waa naloo jeedaa iska dhaafa. Laakiin in caafimaad weli ay sii haystaan, arrimahooda isugu aadan yihiin, yacni fadeexo la fadeexeeyo ma ogi hadda wax dhib oo la gaarsiinaya aysan jirin. Sidaas marka ugu dambaystana ajazahooda macnaha meel la geyn doono oo aayadda dambe ay tilmaami doonto naarta ay u hoos mari doonaan, saasuu marka ilaahay abaalkooda ka dhigay. Marka ayagana korkaasay waxay ka dhigayaan inay ilaahay khiyaanayaan, ilaahayna khiyaanadoodaas ayuu ku jaazinayaa oo markiiba ma qabanayo, intuu u kaadiyo ayay ku sirmaayaan. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna allaha, ilaahay ayay khiyaanayaan say iska dhigaayaan ayagu, wa huwa ilaahayna khaadicuhum, wuu jaazinayaa ama uu ku abaalmarinaya khiyaanadooda. Wa idaa qaamuu ila asalaa, salaadda haddii ay u istaagaan, qaamuu wa istaagay, kusaala, ayaga oo wahsan ama caajis uu ku jiro. Bimacnaa salaaddii ay ahayd in lagu khushuuco oo la jeclaysto, maadaama dadkani waxa ay ku socdaanba aysan wax ay rumaysan yihiin uuna ahaynoo ay jilaayaan, waxay samaynayaan salaaddii way tukanayaan, laakiin ayagoo cagajiid ah oo le salaaddii miyaa la gaaray oo aan ku faraxsanayn ayay salaaddii tukanayaan. Halka mu'miniintu salaadda markay soo gasho ay farxad iyo nashaad ay u tahay. Nabiga sal allahu alay slamna uu dhihi jiray Bilaal, arixnaa biha yaa Bilaal, noogu raaxee salaadda, oo markii la aadaamo oo salaaddii la galo macaan ay mu'miniinta u tahay. Munaafiqiintu wahsi ayay ku tukanayaan. Wa idaa qaamuu ila asalaa, haddii ay salaad u istaagaan, qaamuu way istaagayaan, kusaala, ayaga oo wahsanaya ama caajisan. Yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istusaayaanoo salaadda ay tukanayaan mid sax ah oo ilaahay ay ku caabudayaan oo ay yani raalli ay ku yihiin ma ahe, waa mid ha lagaa sheegayo dadka isku tus ay u tukanayaan. Walaa yadkuruuna allaha, ilaahay ma xusaayaan, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye. Intaas ay dadka hor taagan yihiine dadka ay isu muumuujinayaan ayay salaada tukanayaanoo wax wardin iska dhigi oo intaas yar ayay xusaayaan. Laakiin iimaan qalbi ka soo go'ayoo dadka markayna la joogin xataa yani ilaahay xusi ma aha ayaga. Inta la arkaayo ee dadka ay hor taagan yihiin intaas yar ayay wax yar ilaahay xusaayaan. Walaa yadkuruuna allaha, ilaahay ma xusayaan, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye. Mudabdabiina, waa kuwa noqnoqon, bayna daalika, arrinkaas dhexdiisa ayay ku laalaaban. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaas mu'miniinta ah kama mid aha, walaa ilaa haaulaa'i, kuwaas gaalada ahna kama mid aha, waa kuwa u dhexeeya. Waman yudlil illaahu, qofkuu ilaahay baadiyeeyo, falan tajida lahu, u heli maysid, Sabiilan, waddo aad ku hanuuniso nabiga u heli maysid. Munaafiqiintu yacni waa saf saddexaad, waxaa laba saf kale ah. Mu'miniintana waa la gartay, aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata, bidaayati suurati albaqara aayadaha ay tilmaamaysa mu'miniinta ay ugu dambayso, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaas mu'miniin ayaa la yidhaahdaa. Kuwo kalena waxaa la yidhi ina aladiina kafaruu ayaa la yidhaahdaayo, ayaguna way diideen iimaankii, bannaankaasay gaalnimo la taagan yihiin. Kuwa kale waxaa jira marka aan mu'miniintaas horena ahayn, gaaladan waxooda caddaysatana aan ahayn, meel dhexe ku jira. Yacni saddexaas qaybood ayay dadku u kala baxayaan: mu'miniin oo xaq ah, gaalo oo yacni dhab ah gaalnimadkooda, iyo kuwo mu'minkana aan raacsanayn, gaalada aan raacsanayn oo dhex taal ah oo meel dhex ku jira. Marka mudabdabiina kuwa noqnoqon ayay ahaadeen bayna daalika, intaas dhexdooda. Kuwaas laa ilaa haaulaa'i, kuwaas mu'miniinta kama mid aha, walaa ilaa haaulaa'i, kuwaas gaalada ahna kama mid aha. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay baadiyeeyo, falan tajida lahu, u heli maysid, sabiilan, waddo aad ku hanuuniso uma helaysid. Haddaad tidhahdo munaafiqiinta waan ka celinaya nifaaqa oo waxaan dhahayaa si fiican Ilaahay u rumeeya, hadduusan Ilaahay hanuunkaas u qorin oo baadinimadkaas Ilaahay uu la doono, cid ka celin karta ama cid ka soo hanuunin kartaay ma ay jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow. Markii munaafiqiinta lasoo tilmaamay iyo tilmaamahooda iyo dhaqankooda sida uu yahay, yaa mu'miniinta dhabta ah Ilaahay tawjiih wuxuu ku siinaya sida la raba inay noqdaan. Waxaa li yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alkaafiriina, gaalada, awliyaa'a, sokeeyaha ka dhiganina, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadooda gaalada sokeeyaha ka dhiganina. Yacni waxaa la rabaa laba saf unbaa meeshan jirta, saf mu'miniina iyo saf gaala ah. Wax u dhexeeya waa munaafiqiin. Dadka marka mu'miniinta ee dhabta ah yaa waxaa la leeyahay, waxaa laidinka rabaa safka mu'miniinta inaad xoojisaan, safkaas oo safka Ilaahay ah oo xisbullaahi ahoo jidka Ilaahay ku taagan. Safkaas haddii aad ka baxdaan oo safka kale aad gashaan, labadan saf say isu garab socdaan, laba saf oo isu imaan ma ah. Ugu dambaysta waxay ku kala dhammaan doonaan aakhira markii la tago, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Munaafiqiinta iyo gaalada ayagu waa saciire ayay tegaayaan, mu'miniinta dhabtaana janno ayay gelaayaan. Marka inta mu'minka ah waxaa la leeyahay idinkaa isku saf ah, idinkaa sokeeye isu ah, idinkaa walaalo ah. Marka ha siinina sokeeyenimadka kuwaas kale ee safka kale ah. Mu'miniinta intaad ka leexataan kuwaasa jeclaanina. Yani waa wax aada u xun. Yani adduunkana waxa waaye waa qiimo dhac, aakharana naar ayaa lagu mutaystaa. Waxaa la rabaa inta mu'miniinta ahi inay fahmaan inay walaalo ayaga yihiin. Inama almu'minuuna ikhwatun. Haddii waxoogaa ayaga dhex marana, mararka qaarkood waa la isku dhici karaaye, in la hagaajiyo dhexdooda la walaaleeyo ayaa la rabaa. Ee marna aysan arrinku inu noqonin safkan mu'miniinta intuu burburo in safka kale la xoojiyo. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, laa tattakhiduu alkaafiriina, gaalada ha ka dhiganina, awliyaa'a, sokeeye, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokodooda. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tajcaluu lilaahi, Ilaahay inaad u yeeshaan, calaykum, korkiinna, suldaanan, xujo, mubiinan, oo cad. Ilaahay dadka ma dulmiyo, cid walba waxay shaqaysatay ku abaalmariyaa. Asbaabtii idinka laydinku halaagi lahaa, ma Ilaahay asbaabtii idinku halaagi lahaa ayaad rabtaan inaad ku socotaanoo yacni inaad gaalada sokeeye ka dhigataan? Yacni waa xujo cad oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn oo uu idinka digay. Marka asbaabtii ama wasiiladii ama jidkii laydinku yacni waxyeelayn lahaa oo yacni munaafiqiin aad ku noqon lahaydeen, ma taasaad yacni diyaarsanaysaan idinku? Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tajcaluu lilaahi, Ilaahay inaad u yeeshaan, calaykum, korkiina, suldaanan, xujo, mubiinan, oo cad inaad Ilaahay u yeeshaan miyaad rabtaan? Ilaahay waddada idinku halaagi lahaa idinkama iska maagaaye eh, idinku asbaabtii laydinku halaagi lahaa ha diyaarsanina. Haddaad asbaabtii idinku diyaarsataan oad la imaataan, hadhow wuxuu idin soo gaara ogaada idinka ayaa isku riday. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, gacmihiinna ayaa kasbaday. Marka gacmihiinna idinku halaag ha ku doonanine, Ilaahay tawjiihiisa qaata oo mu'miniintuna isku saf ha ahaadeen oo wilaayada ayagu ha isa siiyeen oo sokeeyaha isu ahaadeen, kuwaas kalena ha ka beri noqdeen oo bannaanka ha ka istaageen. Wixii tacaawun oo iyadoo laba saf la kala yahay, maxaan ka tacaawuni karnaa oo mathalan ganacsi ma nabad dhex mari karaa, diblomaasiyad ma isweydaarsan karnaa, yacni wada noolaansho ma samayn karnaa? Wixii iyadoo laba kayaan la kala yahay lagu heshiiyaay waa baabkeeda, waxaa la qadarinaya hadba duruufta iyo maslaxada markaas meesha taalla. Laakiin xaqiiqada markay noqoto, yacni mu'miniintuna waa saf, gaaladuna waa saf. Inta mu'miniinta waxaa la rabaa inaysan safka mu'miniinta ayna ka bixin oo mu'miniinta ay ku jiraan. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Munaafiqiinta maadaama ay safka mu'miniinta ku jiraan markii bannaanka la joogo, adduunyada marka la joogo, abaalmarintooda waxaa laga dhigay aakhara ayaa laga dhigay. Adduunyada haddii la yidhahdo ha lala dagaalo ama hala dilo, Waxay soo jiidaysaa dacaayad dadka bannaanka ay faafiyaan oo dhahayaan muslimka iyaga ayaa isdilaayaan, leanna ayaga kor markay ka fiiriyaan dadkao dhan waxay u haystaan dad muslima, inay kuwa munaafiqiin ahoo iimaan aan lahayn ay ku jiraan iyaguma agtooda kama qorno. Inta safkaas oo dhanba waxay u haystaan inay yihiin dad isku saf ah. Marka haddii safkii isku soo laabto asaga oo isdilo, waxay dhahayaan waa islaynaayaan dadkii kale ayay marka dacaayad ay diinta kaga celiyaan ayay samaynaysaa arrintaasi. Marka si aan arrintaas ba inoo dhicin, dhibkoodana munaafiqiinta waa la iska ilaaliyaa. Hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu annaa yuufakuun. Xagga jazaha iyo abaalmarintana Ilaahay ayaa loo daaya oo qiyaamaha ayaa laga abaalmarin doonaa. Asxaabtu markay joogeenna munaafiqiintii joogtay saas ayay ula dhaqmi jireen oo khatartoodana way iska ilaalin jireen, meeshoodana way ku hayn jireen, yani dhaqdhaqaaqoodana way la socon jireen. Haddana yani seef in lagu dhufto oo la dilo iyo taasna taas dib ayaa loo dhigi jiro si ayna dacaayad ayna u noqonin ayaa la isaga dayn jiray. Abaalmarintoodana waata marka ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, fi darki alasfali, jaranjartii ugu hoosaysay ayay ahaadeen, min annaari, naarta xaggeeda. Walan tajida, u heli maysid, lahum ayaga nasiiran, gargaar uma helaysid, cid ula gargaarta ma helaysid. Yacni jannada yacni kala sarraynteeda iyo meelaha dadka camalkooda ay ku kala degaayaan waxaa la yidhahdaa darajaad ayaa la yidhaahdaa. Naarta siday u kala hoosayso iyo dabaqaadka ay ka kooban tahayna darajaad ayada lama yidhaahdee, darakaad ayaa la yidhahdaa oo kaaf ah. Marka munaafiqiintu darakaadkaas ama jaranjarooyinkaas ama iskor saarsaarnaantaas naarta boosaskeedu ay iskor saarsaaran yihiin, booska ugu hooseeya ayay iyagu gelaayaan. Xataa gaalada ayay ka hoos maraayaan. Sababtu maxay tahay? Gaalada waxooda way caddaysteenoo khatar muslimiinta kuma haayaanoo waa la yaqaanaa oo waa la iska celinayaa oo waa dad waxooda uu cad yahay. Laakiin qof kugu dhex jira oo haddana aan kugu saf ahayn, kaas ayaa dhib badan. Marka maadaama dhibkiisa uu mu'miniinta uu ku hay saa u dhib badan yahay, afkiisana uu iimaan ka sheegan, qalbigana uu gaal ka yahay, abaalmarinta gaalkii wixiisa dhan wada caddaystay waa laga hoos marinayaa. Ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, fi daraki alasfali, dabaqadii ugu hooseysay ama darajadii, daraja meel yani jaranjartii ugu hooseysay oo min annaari, naarta xaggeeda ayay ku sugnaadeen. Darakaadka naarta ama dabaqaadka naarta midda ugu hooseysa ee salka ah, taas ayay munaafiqiintu ahaadeen. Walan tajida lahum, u heli maysid, nasiiran, gargaaro u heli maysid, cid u gargaarta oo naartaas ka soo bixisa ma helaysid. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu, kuwii ka toobadkeenay ma ogiye. Yani diinteennu waa diin haddii qofku wax ka dhacaan intuusan dhimanin baabka waxaa u furan inuu soo laabta ah. Marka markii loo caqli celiyo oo la yidhaha nifaaqaan idinma fiicno, waxaan aad samaynaysaan iska dhaafa, hadday ka toobad keenaan shalay ayuu munaafiq ahaan jiray ma ahana, waa laga dhaafayaa. Shuruudahan baa laga rabaa inuu soo buuxiyo oo ah ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay oo munaafiqnimadii ka toobad keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey ama wanaajiyey wixii ay halleeyeen. Leanna munaafiqiintu waxay samaynayan waxyaabo badan oo muslimiinta ay ku dhibaataynayaan, sirtii muslimiinta ayay gaalada gaarsiinayaan, yacni waxyaabo badan ayay ka xumaynayaan. Munaafiqii marka markuu arkay khatarta uu ku jiro, hadduu toobad keeno oo wixii uu horay u xumeeyey uu hagaajiyo, ila aladiina kuwii moogi taabuu toobad keeneen, wa aslaxuu wanaajiyeen, wactasamuu billaahi, Ilaahay qabsadeen, yacni diintiisa qabsadeen, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, wactasamuu qabsadeen billaahi ay bidiin illaahi, Ilaahay diintiisa qabsadeen oo munaafiqnimada intay iska daayeen diinta Ilaahay qabsadeen oo si dhab ah u rumeeyeen, wa akhlasuu khaalis yeeleen ama gaar yeeleen diinahum diintooda lilaahi, Ilaahay u gaar yeeleen, yacni ikhlaasna la yimid. Mu'miniinta sida ay ugu soo biiri lahayn munaafiqiintu shuruudahaas ayaa laga rabaa oo ah kow attawbatu, kabacdina wixii ay xumeeyeen inay hagaajiyaan, kabacdi diinta ay si dhab u qabsadaan, kabacdina mukhlisiin ay noqdaan oo daacad ay noqdaanoo nifaaqii gudaha ugu jiray hadda wixii ka dambeeya ay iska daayaan oo afkooda wax ay ka sheegayaan uurkoodana sidaas inuu ahaado oo ay iswaafajiyaan afkooda iyo uurkooda. Haddii sidaas laga helo abaalkooda muxuu noqon? Fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina, mu'miniinta ayay la jiraan. Safkii munaafiqnimadu way ka soo baxeen, waxay ku soo bireen safka mu'miniinta, waxayna ugu soo bireen shuruuddaas horey loo soo sheegay. Haddii shuruuddaas ay jebiyaan qaar ka mid a ama kulliba ay wada jebiyaan, munaafiqiin ayay ahaanaan. Laakiin haddii shuruuddaas ay ka soo baxaan oo ay toobad keenaan oo wixii ay xumeeyeen ay hagaajiyaan oo diinta ay qabsadaan oo ikhlaas iyo daacadnimo ay la yimaadaan, wa akhlasuu diinahum lilah, diintoodana Ilaahay ay u khaalis yeelaan, fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniina, mu'miniinta ayay la jiraan oo safka mu'miniinta ayay noqdeen. Wa sawfa yu'ti allaahu, mar dambe ayuu siin doonaa Ilaahay almu'miniina mu'miniinta ajran cadiima, ajri weyn ayuu Ilaahay mu'miniinta siin doonaa. Kuwii toobad keenayna haddii markii hore munaafiq ay ahaayeen, lakiin hadda wixii ka dambeeya toobadkeenka kadib magacaas waa laga tirtiray oo munaafiqnimo ma ahane, fa ulaa'ika maca almu'miniin ayay noqdeen. Mu'miniintii hore ee fiicnaa ee asal ahaanba fiicnaa Iyo kuwa gadaal ka soo fiicnaada ee intay shalay wax ismoodsiiyeen oo munaafiqnimo ay ku dhaceen, haddana gadaal iska waansanay oo munaafiqnimadii ka soo laabtay oo mu'miniinta lagu soo dhex daray, labadooda oo la isku daray, wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina, mu'miniinta ilahay wuxuu siinayaa ajran cadiiman, ajri weyn ayuu siinayaa. Maxaa yeele hal mu'miniin ayay isku noqdeen, munaafiqnimadii ayaa meesha ka baxday. Maa yafcalu allaahu, ilaahay muxuu ku fali, bicadaabikum cadaabkiina, in shakartum haddii aad shukrisaan oo wa aamantum aada rumaysaan. Yacni ilaahay dadka cadaabka uu cadaabaayo, yacni wax danoo ugu jirta ama wax uu jecel yahay oo yacni xanuunka dadka qabanayo uu ka helaayo meesha ma taallo. Waxaa leeyahay marka idinka ayaa isxumaynaysiin oo naarta isku ridaysiin maahine, ilaahay jacayl uu qabo inuu idin cadaabo meesha ma yaallo. Maa yafcalu allahu, ilaahay muxuu ku fali, muxuu ku samayn, bicadaabikum cadaabkiina, in shakartum haddaad shukrisaan. Haddii ilahay aad u mahad celisaan oad shukrisaan, ilahay intuu idinka iska maagnaar idinku ridi maayo. Laakiin haddaad shukrin weydaan oo ilaahaygi idin abuuray ee caafimaadka idin siiyey ee maalka idin siiyey ee adduunyadan saan yani idinku barwaaqeeyey aad u mahad celin weydaan, yacni oo markaas sabab dembi aad gasheen sababtiisa aad naar ku mutaysateen, gubashadaas aad guban doontaan idinkaa isu doonay maahine, ilaahay cadaab wuxuu idinla raba ma aha. Maxaa yeeley ilaahay addoommadiisa inuu cadaabo ma jeclo, ayaga ayaa isku ridaaya maahine. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, ilaahay addoommadiisa gaalnimo raalli ugama noqonaayo. Ciddii la keri waayo oo shaydaan uu duufsado, ciddaas ayaa naarta lagu ridaayaa, ayadaana isku riday. Marka maa yafcalu allahu, ilaahay muxuu ku falay, bicadaabikum cadaabkiina muxuu ku samayn, in shakartum haddii aad shukrisaan oo aamantum aad rumaysaan. Wa kaana allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, shaakiran mahadceliye, caliiman oo og ayuu ahaaday. Insaankan daciifka ah ayaa markii uu fiicnaado oo camal wanaagsan uu la yimaado, ilaahay ayaa u mahad celinaya oo leeyahay waad mahadsan tahay. Wa kaana sacyukum mashkuuran, sacyigiina mid laydinka aqbalay oo laydinka mahad celiyey ayuu ahaaday. Wa kaana allahu, ilahay wuxuu ahaaday, shaakiran alla mahad celiye, caliiman oo cilmi badan ayuu ahaaday. Ciddii mutaysatay in loo mahad celiyo oo camalkeeda laga aqbalo ilaahay wuu ogyahay, saasuuna yeelayaa. Ciddii saas diidana cadaabkay ku dhacaysaa. Haddii cadaab ku dhacdana ilaahay ma jecla cadaabkeedee, ayada ayaa waddadaas dooratay. Marka ciddaasi qof kale yaysan eedin, ayada leha is eedo. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Markii laga soo hadlay munaafiqiinta iyo dhibka ay leeyihiin iyo sida loo fadeexeeyey ee wax looga sheegay, yaa ilahay wuxuu caddaynaya asal ahaan yacni hadallada xunxun iyo maxay ahday dad in wax laga sheegaayey ma fiicno, qofkii asaga markaas mutaysta ma ogiye. Marka ilahay wuxuu leeyahy laa yuxibu allahu, ilaahay ma jeclo, aljahra dhawaaq, bisuu'i xumaan, min alqowli hadalka xaggiisa in xumaan lala dhawaaqo oo lala jahro ilaahay ma jeclo, ilaa man dulima, qofkii la dulmiyo ma ogiye. Qofkii la dulmiyo, yacni asaga hadduu yidhaahdo qofkaas wuu i dulmiyey, oo qofkii wax dulmiyey in la sheego, kaas asaga wax isu soo jiiday, leanna waa dhaalim ayaa la leeyahay. Haddii sifadaas la siiyo oo la yidhahdo hebel ninka la yidhaahdo waa nin dhaalim ah, yacni in kor loo qaado la yidhahdo hebel waa dhaalim in la yidhaahdaay waa arrin xun oo qowl ah oo kor loo qaaday, laakiin asaga ayaa sifadaas qaatay oo dad dulmiyey. Qofkii marka madluum ah inuu kii dhaalimka ah uu yidhahdo waa dhaalim waa loo ogol yahay, laakiin si ahaan iyadoo waxba lagaa hadlaynin inaad dadka aad iska doondoonato oo dadka aad wax ka sheeg sheegto ood aflagaadayso lama ogolo. Maxaa yeelay diintu waxyaabaha ay ilaaliso markii laga soo tago marka diinta iyo nafta iyo addaruuriyaat alkhamsa markii la yihahdo, qayb waxaa ka mid la yihahdo sharafta oo la ilaaliyo. Sharafta qofka in la ilaaliyo aan waxba laga sheegin oon la caayin. Qofkii caayo oo wax ka sheegana xuduud ayaaba laga soo dejiyey. Waxaa la kuwa zina dad ku sheega oo dadka aflagaadeeya waxaad ku dhufataan 80 jalda, 80 karbash. Intaas waxaa loo la ilaalinayaa qofka mu'minkaa sharaftiisa iyo cirdigiisa. Marka qofkii asagoon waxba kaa hadlaynin in aad yacni iska cayso oo hadal xun aad kor u dhahdo ilaahay ma jeclo. Laa yuxibu allahu, ilaahay ma jeclo, aljahra dhawaaq, bisuu'i xumaan, min alqowli hadalka xaggiisa in hadal xun lala dhawaaqo oo kor loo qaado ilaahay ma jeclo, ilaa man dulima, qofkii la dulmiyey ma ogiyey. Qofkii la dulmiyey wuu sheegan karaa, wuu dacwoon karaa, wuu habaari karaa ciddii dulmisay oo ilaahay hebel sidaas ayuu yeelay, ilaahu qabo uu dhihi karaa, ilaa man dulmi. Maxaa yeele dulmigu waa wax xanuun badan. Ciddii marka la dulmiyey ee dhibaato loo geystaayey ilaahayna wuu ajiibaa, ducadeedana waa mustajaabo. Qofkii saas yeelayna inay wax ka sheegtahay waa loo ogol yahay, maxaa yeele qofkaas isaga ayaa isu soo jiiday in wax laga sheego. Wa kaana allahu, ilahay wuxuu ahday, samiican alla maqlaayo, caliiman cilmi badan ayuu ahday. Ciddii hadal xun ku dhawaaqda oo dadka aflagaadaysa ilaahay wuu og yahay. Ciddii dadka dulmisa oo dadka wax ka sheegta ilaahay wuu maqlaayaa. Kii madluum ahee yacni markii la dulmiyey kadib hadal jeediyey ama nin qofkii yacni habaaray ama yidhi waa dhaalim, asna ilaahay wuu maqlaayaa. Marka xadgudub yuusan samayninoo yacni asaga yuusan ka badbadinin, labada dhinacba ilaahay wuu wada maqlaayaaye. Taas iyadoo lagu xisaabtamaayo qof walba ha is ilaaliyo oo waxun yuuna samaynin. Wa kaana allahu samiican caliiman ayuu ahaaday. In tubduu khayran, Haddii aad khayr muujisaan, in tubduu, haddaad muujisaan, khayran khayr, aw tukfuuhu ama aad qarisaan, aw tacfuu can suu'in ama xumaatada aad iska cafisaan, fa ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan alla cafin badan oo qadiiran oo awooda ayuu ahaaday. In tubduu khayran, khayr haddaad muujisaan, yacni khayrka, yacni haddii lagaaga soo dayda aada leedahay meelaha yacni dadka isugu imaadaan khayr in laga muujiyo, haddii arrin caama ama dan guud laga hadlaayo dantaas guud in la dhiirigeliyo, oo haddii maal lagu bixinayo maalkii lagu bixiyo, haddii hadal laga geysanayo hadal laga geysto, khayrka asaga a muujintiisaasi Ilaahay wuu og yahay wuuna fiican yahay. In tubduu, haddii aad muujisaan, khayran khayr, aw tukfuuhu ama aad qarisaan, ama khayr aad samaynaysaan adig Ilahay arrin aad isla ogtihiin un tartiib sadaqo oo siri ah hoos aad ka bixiso, dad yacni isdagaalsan aad si hoose adu gaar isaga heshiisiiso, yacni arrimahaaga qarsoodi aad ku watood khayr aad ka shaqayso, haddii aad khayrka ama muujiso ama aad qarisaanba, aw tacfuu can suu'in ama xumaatada aad iska cafisaan, fa in Allaha kaana, Ilahay wuxuu ahday, cafuwan alla cafiyo, qadiiran oo awooda ayuu ahaaday. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, ina aladiina kuwii yakfuruuna ku kufrinaayeen billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa, yacni kuwa gaalada ah, yacni hal rasuul markay beeniyeen ayaa waxay noqdeen inay rususha Ilaahay oo dhan wada beeniyeen. Yahuuddu waxay beeniyeen rusushii Nabi Ciisey beeniyeen, Nabi Maxamed ayay beeniyeen sala Allahu alay wasalam. Kuwa kalena sidoo kale nasaaradu ama kuwa kirishtaanka ah nabiyada kale ayay beeniyeen. Marka hal nabi oo la beeniyaayo waxay la mid tahay rusushii oo dhan oo la beeniyey. Marka ina aladiina kuwii yakfuruuna billaahi, kuwa Ilaahay ku kufrinaayey, wa rusulihi iyo rusushiisa, wa yuriiduuna rabeen an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi Ilaahay wa rusulihi rusushiisa. Yacni waxay rabaan Ilaahay rusushiisa inay kala qaadaanoo ay muujiyaan oy dhahaan yacni annaga Ilahay waan rumaysana sida Yahuudda oo kale, weliba Ilaahay inay iska xijisiyaan dadka oy dhahaan shacbullahi almukhtaar, naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'u, Ilaahay carruurtiisii kuwa jecel ayaan nahay, inay xaggaas aadaan oo Ilaahay inay dadka ka leeyihiin ay iska dhigaan, rusushiisiina ay beeniyaan isma keenayso. Haddii Ilaahay la rumeeyo oo Ilaahay la ogol yahay, adeegihii uu soo dirayna waa in la ogolaado. Maxaa yeelay qofkani wuxuu rasuul ku yahay Ilaahay ayaa soo diray ayuu rasuul ku noqday. Marka Ilaahayna waan ogolahay rasuulna waan diidaa isma keenayso. Kuwa marka raba inay Ilaahay rasuulkiisa kala saaraan, wa yuriiduuna rabaan an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi wa rusulih, Ilaahay rasuulkiisa, oo wayaquuluuna ay dhahaan nu'minu bibacdin, qaar ayaan rumaynaynaa, wa nakfuru bibacdin, qaarna waan diidaynaa. Kuwa Ilaahay rusushiisa kala geynaaya tafsiirkooda ama sii sharxitaankooda waxay dhahayaan oo ay yani kala geyntaas loola jeedaa, wayaquuluuna waxay dhahayaan nu'minu waan rumaynaynaa, bibacdin qaar rususha ka mida waan rumaynaynaa, wa nakfuru waan ku kufrinaynaa, bibacdin qaarna waan diidaynaa. Wa yuriiduuna waxay rabaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika arrinkaas dhexdiisa sabiilan wadda inay ka samaystaan ay rabaan oy dhahaan iimaan ayaan leenahay. Hadda kirishtaanka iyo yahuudiyo markii iyaga isla hadlaayaan raggooda iyo haweenkooda waxay isu yaqaanaan almu'minuuna waalmu'minaat, saas inay iimaan ku leeyihiin ayay u maleeyaan. Oo kuna waxay leeyihin annaga Tawreed iyo Nabi Muusaan rumaysanaho saasaan mu'miniin ku nahay, kuwana waxay leeyihin Injiil iyo Nabi Ciisaan rumaysanahay saasaan mu'miniin ku nahay. Marka labadoodaba maadaama ay nabigeena sal alla alay slam ay beeninaayaan, sidaas ayaan looga yeelaynin. Haddii ay rabaan meel dhexe inay taagnaadaan oo Ilaahayna waan rumaysannahay, rusushii annagana loo soo dirayna waan rumaysannahay, laakiin rasuulkan ugu dambeeyey ee Carabta laga soo saaray annagu ma yeelayna, halkaas ay noqdaan, yacni wax ay rumaysan yihiin ma jira kuwaas ayaga ah, ee waxay rabaan meel dhexe inay istaagaan oo sidaas ay iimaan ku yeeshaan. Wayuriiduuna waxay rabaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika arrinkaas dhexdiisa sabiilan waddo. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkaafiruuna gaalo ayay ahaadeen xaqan oo dhab eh, gaalo oo nusnus xataa ma ah. Yacni iimaankaas oo Ilahay baan rumaysannahay, rasuul ayaan rumaysannahay, laakiin rasuul kale ayaan diidaynaa, waxay ka dhigtay iimaankii oo dhan inuu buro kulligiis oo meel la kala saara ayna lahayn, gaalnimo cad ayay noqdeen. Inta ay rumaysan yihiin waxba uma tarayso. Marka ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkaafiruuna gaalo ayadan xaqan oo dhab ah. Waactadnaa lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay, waactadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay muhiinan oo ihaaneeya. Waaladiina aamanuu billahi wa rusulih, marka mu'miniinta dhabta ah waa kuwan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen billaahi Ilaahay iyo wa rusuli rusushiisa rumeeyeen, walam yufariquu aan kala geynin bayna axadin axad oo minhum ka mid ah aan kala geynin, oo yacni mu'miniinta yacni rumaynta Ilaahay rumaysan yihiin iyo rususha Ilaahay oo dhan ay rumaysan yihiin aan kala qaadqaadaynin, oo sida Yahuudda iyo Nasaarada aan dhahaynin nu'minu bimaa unzila calayna wayakfuruuna bimaa waraa'ahu. Kuwaas mu'miniinta ee runta kuwaas ma ah, ee mu'miniinta dhabta ah waa kuwan. Waaladiina aamanuu kuwii rumeeyey billaahi Ilahay bay rumeeyeen, wa rusulihi rusushiisa oo dhan ayay rumeeyeen.
Walam yufariquu aan kala saarin bayna axadin qof oo minhum rususha ka mid ah. Ulaa'ika kuwaas Ilaahay iyo rususha rumeeyey dhammaan oo shicaarkoodu yahay laa nufariqu bayna axadin min rusulihi oo aan kala saarin, ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim ujuurahum, mar dambe ayuu Ilaahay abaalkooda siin doonaa kuwaas. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alle dembiga dhaafa, raxiiman oo naxariista ayuu ahaaday. Kuwan mu'miniinta ah ee iimaankooda uu kaamilka yahay, shaamilka uu yahay, ee rususha Ilaahay oo dhan, kutubta Ilaahay oo dhan, Ilaahay waaxidnimadiisa siday dhabta ay u ahayd u rumaynaaya, ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim ujuurahum, ijaarkooda ayaa la siin doonaa. Oo ijaarka maadaama maanta daarul camal la joogo oo adduunyadan camal un la samaynaayo, maalinta abaalmarinta ayaa ajirkooda Ilaahay uu siin doonaa. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday ghafuuran alle dembiga dhaafo oo raxiiman naxariista ayuu ahaaday. Mu'miniintan wixii dembigo ka dhaca Ilahay wuu u dhaafaya, wuuna u naxariisanaya. Laakiin gaalnimo hadday ka toobadkeeni waayeen oo gaalnimo ay ku dhintaan, yacni raxiimnimo iyo Ilaahay naxariistiisa hadhow ma heli doonaan. Naxariista Ilaahay maalintaas iyada qiyaamaha mu'miniinta keli ayay gaar ku tahay. Wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta unbuu Ilahay u naxariisanaya markaas. Marka inta halkaas la gaarin addunyada la joogo ayay roon tahay in la toobad keeno. Haddii la toobad keeni waayana oo saas gaalnimo loogu dhinto, saas ay ku socon ku dhintaanna, naartaasay gelaayaan. Laakiin mu'miniinta dhabta ah ee Ilaahay iyo rusushiisa oo dhan wada rumeeyey, Ilaahay dembigooda wuu dhaafaya, wuuna u naxariisanaya. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.